Dee mana ahana halkaasaa xoogaa laydinkaga qaawsashiina keligaa inaad aragtaan rabaa.
May, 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 may.
Maya, bahasha ma ujeedaa? Halkaa ka daawada.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayn nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab kale oo qurux badan, jimca mubaarak, jimca jamiila idin leeyahay. Waa weekend ya. Muuqaalkan inaan ku fogaado mara wax yaraan rabaa inaan uga hadlo muuqaal yaroo hadda TikTok qabsaday oo ah Shiine Culay ama Shiina Touch oo tolkiisa ay siiyeen $50,000. Maasha Allah aan leenahay, hambalyo. Tol la-aan Ilaah nama dhiga, tol la-aan Ilaah nama dhiga. Laakiin reer TikTok, reer YouTube iyo reerkan kale waa maasha Allah, laakiin reer TikTok no face alla abo reality xaggay taalla. Waxaa la yidhi bokiska 50,000 way ku jirtaa laleeyahay. Waaw baaba, bokis maran ayaa la siiyey, qawna maqashii waxna u qaban. Aniga dhihimaa waa eber, dhihimaa waa run, dhihimaa waa been, laakiin ilaa fool ku taalo adinkaba ilaa arko $50,000 sidaas bokiska xataa waa la furaa de, bokiska waxba lagama arka, kastoo yar oo lasoo qabana ya. Aniga xasidna kumiya kama xumi, laakiin waxaan arkaan sheegaya. Bal iyo waxaan kaloo muuqaalka raba inaan wax yar ka dhaho arooska ugu horreeya oo u yaabka badnaa oo ka dhaca Muqdisho ama Soomaaliya, oo ah gabar ayadoon isguursato tiri Faarax Majibaasto maba roob, anigun baa isguursanayo. Gabadha ugu horreysay keligeed aroos dhigatay. Bal Shiinaan ku hormarno. Shiina Culay.
Naga guddoon sooryadan. Dadku de waxay dhiibaan barafuun iyo catar iyo suud iyo waxaasay dhiibaan. Annagu haddaan nahay gabdhahan soo qaban dhiibaan. Annagu haddaan nahay gabdhahan soo qaban qaabinay, gabdhaha Warsangeli, wiilasheenuna dee na garab socdaan, $50,000 baan kugu wareejinaynaa.
Oh my goodness, maasha Allah, hambalyo. Okay, waa sax oo dadka markii loo tago hadiidaha waxaa waa cadar iyo barfuun iyo dhar iyo suud iyo maqaayad iyo baabuur iyo meelo yaryaray dadka geeyaan, laakiin annaga waxay dhaheen gabdhaha reerka uu ka dhashay waayno asaga Warsangeli 50,000 baan ku siin. Haye, bukiska way ku jiraan aragno 50,000. Horta hambalyaan leenahay. Weligaa xasid lama naqdo mugta, qof wuxuu helay lagama xumaado. Ani kama xumi, laakiin reer TikTok oo naasaha ka garaacay un baan ka hadlahay. Haye, ku soco.
Wareejinaynaa.
Bokiska waa la siiyey. Haye, okay, aan aragna bal wixii ku jiro. Adiga bal caadi u hadale, ani mid ma ogin, niyo mid ma ogin, waa iga horreysiin. Haddii ay taas ay tahay jeeg, hadday tahay oo jeeg la qor ay tahay meesha ku jirto, waa iga horreysiin, waa macquul markaas. Laakiin 50,000an ogeenoo, kow, laba, saddex, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 u malayn maa bokiskaas inay ku jirto iyo suu u dhaqdhaqaaqay iyo fudeedka loo haaya ya. Ay ku socdaba kontonkaan naqiinay ma ah, waa arkay ani ma arkin idin dhihi ma. 50,000 waa arkay aniga, $50,000 isku xigto waa arkay, dollar ayadoo waa arkay, ayadoo Swedish krona waa arkay. Haye.
Cagta waa wada dhalanay, baahanina caawa haraysa.
Marka waxaan rabaa dee say ugu dhicin, say uli ugu dhicin baanu halkaan ugu soo rid.
Tan kale hadday run tahay xataa, Soomaaliya waxaa lahaa qof qada haystay casho ugu darta ama qof quraac haystay qada ugu darta. Shiina intaa siinaysay 50,000 oo maasha Allah oo dadka shaqaysta oo social media ku jiro ka mid ah, dee dadkan wadamada wadanka oo taqaaniin abaarta hayso ama dagaalada haya meelo wax ka jiraan, wa ceelala loogu qodo dadkan ooman hala siitay. Qof walba turkiis waa oomaya mugta, qof walba turkiis asaga duushaar cad iyo suud watuu labisan yahay u shaqaysto, dadaa baahan. Okay, waa ka.
Xoogaa laydinkaga qaawsashiina keligaa inaad aragtaan rabaa.
May, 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 may.
Maya, bahasha ma ujeedaa? Halkaa ka daawan.
Waa hoos ka sii, waa wada kontonkaasi, waa wada kontonkaasi. Mar kale idinku celinaa, fiirsada, mar kale aan idinku celinaa intaas yartaa marka la furayo mar kale asaga hataa may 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 weli waa celinaa, ma fahatin? Fiirsada.
Ahana halkaasaa xoogaa lidinkaga qaawsa Shiina keligaa inaa aragtaan rabaa.
May, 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 may.
Maya, baasha ma ujeedaa? Halkaa ka daawada.
Soo qabtay adiga xoogaa. Haa, marka waxaan leenahay ya maas wax ma ku jiraan. Marka mahaasi wax ma ku jiraan, midna lama dhihi karo intaasoo dad isugu timid been sheegi ma karaane. Jeeg inay qoraan bay ahayd umali ma ogi. Adiga maxay kula tahay walaalo? Adoo xumaan ii arag, wax kale ii arag, bokiskaas weliba lasii furay oo kor kasii xiran, hoostaas wax ku jiro, 50,000 ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa? Haa iyo maya, bal commenting noogu reeb. Mar kale haddaa rabtid waa idinku celinaa. Maya, iska dhaaf, intaas idinku filan. Bal aan aragno horta haddii ay ku jirto oo ay sax tahay oo tolkiis ay siiyeen, hambalyaan leenahay. Magac baahana ha kaa haro, beeso ay kolley laga dhergi ma horay ka baxeen. Kow, hadday been tahayna oo igu sawir ay tahayna, de waa isku sawirta, de waa wada sawirkaas, dhib ma lahane, waxba ma yaalaan, wax laga hadla ma lahan. Laakiin hadday run tahay xaqiiqatan, dad baahan oo masaakiin oo sadaqada ku kacdo oo duruufaysan oo wadankii joogo oo u baahan in la caawiyo oo ceelal in loo qodo u baahan, xataa dad darbiyada kasoo boodo, Maraykan joogo, banaanka jiifo, lawyer lacagtiisa haysanaa jiro, dad kale ugu qalba. Shiina sadaqa kuma kacdo, runtaa fiican mugta. Waanoo kale de ani hadda iguma kacdo mugta. Nin shaqaysto waxaa tahay, dhalinyaro xoog leh, kuguma kacdo. Dadka duruufaysan, kaftan iyo qabiil iyo waxaas xagga soo dhig. Runta haddii laga hadlo, lacagtan dadka wadanka joogo oo abaarta iyo dabka iyo balaayada iyo dhibka iyo qaxa haysa ayay ku fiicneed lacagtan. Aniga waa fikradeyda saan qaba. Aniga ahaan hadda kontonkaas ahay maanta, qof reerkeyga ama siiyan, anidan taga xataa yaan lisiin, dadkaasaa la siiya. Waa kaasaa. Ma ila qabtaa fikraddaas? Bal tan kalena sawiradan ila fiiriya, bal sawiradan sug aan idin tusee. Waa ka ila arka gabadhan cabitaanada labadeeda gacmood isdhaafsan yihiin oo saan u haysa. Waxaa la yidhi waxay dhigatay xaflad aroos, Muqdishayna ka dhacday. Faarax iyo wax mara waxa ku qorna idin akhrina. Shaqa kuma dhiibaytin, anaa isu Faarax, anaa isguursanaya, anaa dhigtay. Nin ma warba madaxa xanuunkiisa iyo kow sawirka koowaad, kan labaadna waa kaasaa, labada koobay wadaan. Sawiradaana waa iyada, waa kaa gacmay isdhaafs, gacmii la isdhaafinayay oo midna ninka ahayd, midna naagta ahayd. Waya la socdo waxaan ka hadlay aniga. Kan madow waa kii ninka, kan casna waa kii ayada la siin lahaa. Baati no buuq, waa kaa, buuq ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan ma runbaa mise waa xaflad kale iska dhigatay? Yaa gabadha u gafin, yaanan been ka sheegin. Sida lagu soo qoray pageka idin sheegaya oo lasoo dhigay oo Facebook aan ku arkay, waan la yaabay. Waxaan usoo qaatay waa intaas. Okay, haddii ay run tahay xataa oo ay tiri Faarax waa ka maarmaa mijibasto, anigu ma rabo, anaa isku filan, anaa is aroosay, anaa dhiganay, xaa qaris isu gelis walaale? Singalnimadaas la iska joogta, xaa xaflad dhigo, qarash gal, sidaan isyeel, kan isyeel, maxaa isu gelisay? Intaasoo dhan waxaa loo sameynaa mataqaana, dadki waxaa wax ka raacay caannimo. Qof walbo caannimada meel qaldan ay ka gashay, qof walbo meel qaldan ay ka gashay. Meesha ugu xumeed war waxyaabaha Facebook ka socda. Dad Facebook xil fiican aan kasoo guuranay, mar hore aan kasoo guuray. Page xataa kumali, mid yaroo aliyaan kulahay oo hadda ayaan tahay asna ma wadwado, mid kale hadda aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Laakiin Facebook xil fiican aan kasoo guuray. Waa beentii oo qof ah. Qof walba wuxuu raadinaa wejiga kusoo canbeela. Qof walba maanta social media ama TikTok ama YouTube-ka ama Facebook wax qaawan ma ogolo oo wuu isxiraya ama qofka waa laga xiraya ma ogii. Waxaan hubaa gabar sida hooyadeed ku dhashay ama wiil sida hooyadiis ay ku dhasho qaawan inuu soo geli lahaan idin hubaa xaqiiqatan waaya, been kama hadda ani. Wiil sida hooyadiis ay ku dhasho qaawan